Shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxay maalinimadii shalay toolahay dib u xasuusteen 26-kii Januari ee 1990-kii, xilligaasoo ay magaalada soo galeen jabhadihii dagaalka kula jira taliskii hantiwadaaga ee Maxamed Siyaad Barre. Shalay waxaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee u ahayd qaxya barakac kadib markii uu dagaal magaalada dhexdeeda ku dhex maray ciidamada dowladda iyo ciidamo taabacsana Midowga Musharaxiinta. 20-kani musharaxee ku Midoobay Midowga Musharaxiinta oo 15 ka mid a isku beel yihiin ayaa 14-kii bishan inaan ku jirnay Febraayo ku dhawaaqay banaanbax salmiya oo ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha uu mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamada dowladda ayaa habeennimadii Jimcihii ahayd weerar ku qaaday hoteelka Maa'ido ee Gasnaasa Hablood 2 oo ay degnaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Sakiin. Weerarkan oo qaadeen guutada loo yaqaano Gorgor oo uu tababaro Turkidu ayaa muddo 15 saacadood waxay xanibeen dhaqdhaqaaqa mas-uuliyiinta degnaa hoteelka Maa'ido ee Gasnaasa Hablood. Maalinimada Jimcaha oo ah maalinta saddexaad ee muslimiinta ahaydna maalintii loo qoondeeyey banaanbaxa mucaaradku ku dhawaaqeen ayaa waxay ciidamada dowladdu ay rasaas ku kala aryeen banaanbaxayaal ay horkacayeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynihii hore maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo weliba wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo dhammaantoodba ka wada tirsan Midowga Musharaxiinta. Rasaasta ay ku furan ciidamada dowladdu ayaa mar labaad isu bedeshay inay dagaal horle ku wada galaan wadada Kilomitir 4 ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan Midowga Musharaxiinta. Ciidamadan isku direyska laga quudiyo cashuurta laga qaado hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa 48-dii saacadood u dambeeyay isu dhibilisanayay. Saako Sabtiyo jawiguu ka badelaa sidii uu shalay toolo ahaa. Sida ay sheegayeen warbaahinta ka howlgasha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, waxaa dib loo furay wadooyinka magaalada oo shalay gebi ahaanba xidhnaa. Waxaa caadi kusoo noqday ganacsiga iyo socodka degmooyinka, waxaana wadooyinka laga qaaday ciidamadii tirada badnaa iyo dabaabaadka ay soo dhoobtay dowladda oo mudaxileedkeedu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cadnaan Cabdirashiid Cali.
Badweynta ka muuqata dhexdooda.
Magacii dalkeena Muqdisho, mudnaantii dadkeena.
Wanaajiya. Hagaajiya.
Muqdisho, magacii dalkeena.
Wanaajiya.